Barnaamijkan oo ay maalgelinayso hay-adda WFP, fulintiisana iska kaashanayaan hay-adda SDC iyo Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Dowladda Puntland, ayaa ah barnaamij tababaro iyo wacyigelin ku saabsan habka barashada dalag gurashada, waraabka, ilaalinta iyo badqabka dalagga oo lagu siinayo tababarkaasi iskaashatooyinka beeraha ee afar tuulo hoos yimaada degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay furitaanka wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, xubno ka socda hay-adda WFP iyo hay-adda kale ee lagu magacaabo SDC iyo xubno ka socday afarta duulo oo mashruucan uu ka socon doono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Tangarowe. Ugu horeyntiinba waxaa mashruucani ka warbixiyey agaasimaha hay-adda Salaam Development Center ee loo soo gaabiyo SDC, Maxamed Aadan Jaamac, waxauna ka sheekeeyey sharaxaadna ka bixiyey bixinta ujeedka mashruucan.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Farxad bay maanta noo tahay runtii inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Ujeeddada kulankaani waxa weeye daahfurka mashruuca Kobciye. Mashruuca Kobciye waa mashruuc cusub oo laga hirgelinaya degmada Garowe afar sayd oo ka mid ah, waxaana mashruucan taageeraysa hay-adda caalamiga ee WFP. Waxaa isla fulinahaya oo fulintiisa iska kaashanaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland iyo hay-adda maxalliga ee Salaam Development Center SDC. Mashruucan ujeeddada kulankan waxaan rabaa inaan runtii aan iftiimiyo ah mashruucani waa mashruuc cusub kuna cusub deegaanadeenna. Sidaan ogsoonnahayna keliya laga fulinaya saddex degmo oo Soomaaliya ka tirsan. Maadaama mashruucan uu cusub yahay, waxaa qorshaysan inaan la sameeyo wacyigelin baahsan oo ah fahamka mashruuca. Mashruucan oo ah mashruuc qiimo badan, waqtigiisuna haatan yahay 12 bilood, soo bilowday bishii February ee sanadkan 2023-da ilaa January 2024-ta soconaya.
Isuduwaha wasaaradda ee gobolka Nugaal, Maryan Cusmaan Suudi, iyo Faysal Cabdi Siyaad oo ka socday hay-adda WFP ayaa dardaaran iyo talo u soo jeediyey ka qaybgalayaasha ka faa'iideysanaya mashruucani.
Walba la isku tiirin way fiican tahay. Beeraleyda badan oo ka tashata iskaashatooyinka si dhiib haddaan uga sheekeeyo way jiraan dad aad u dadaalay, dadaal badan sameeyey si ay uga kaaftoomaan wax walbaba iyagu iskugu filaadaan, laakiin duruufihii baan u saamixin. Waayo waxa weeye waxay rabaan gacan qabasho dhinaca wasaaradda. Maasha Allah, institutionskan hadda nala shaqeynaya oo hadda ay kamid yahay hay-adaheena.
Runtii aada bay ii farax gelinaysaa inaan mashruucan Kobciye ay inoo wado hay-addan Salma iyo WFP. Aada ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Sababahaas aan ugu farxaynana waxaa ka mid ah in bulshadeennu ay u baahan tahay inay tabac samayso oo ay dadku wax tabcadaan oo wax soo saar lala yimaado.
Qorshuhu yahay, Ilaahayna haynala qabtee, in dhammaan qof kasta oo dadkaa wax beeranaya uu noqdo heer inuu gaari karo horta bal meel kale intaanu u gudbin inuu isagu isku filnaado, kabacdina wax soo saarkaasi uu noqdo mid intii intaa ka dheeraadka ahi uu uga faa'iidaysto, maxaanku idhahdaaye, inuu ganacsi ka abuurto. Marka ujeeddada laga leeyahay waa taa. Inagu Soomaalida hadduunbaad moodaa inaynu xaggii beeraha usoo jeesanayno. Mustaqbal fiicanna wuu jiraa run ahaantii markaad eegto meelaha qaar sida wax looga beerayo, meelaha qaar sida wax looga beerayana markaad aragto, haddana xoogaa waxaad yara dareemaysaa inay yar.
Qaar ka mid ah dadkii mashruucani Kobciye ka faa'iideysanayay oo madasha iyaguna ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahidooda asaasiga oo ay ugu horeyso in ay helaan waraab.
Beeraleyda waxaan odhanayaa yaynaan isku hadlayn wax layna siinayo oo sandareertaha xoogaaya ee aynu dadaalkii aynu horay u fartoonayn oo ahaa inaynu wax la soo baxno oo dadka wax u soo saaro.
Haatan haddaan nahay Rabaable, waxaan codsanaynaa mar saddexaad iyo mar labaad xagga biyaha in nalaka saacido oo soolarada ama ha noqoto riigag in nalaka saacidaan codsanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa Barnaamijka furay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, waxauna uu ku bogaadiyey dadka ka qaybgalaya tababarkan ka faa'iideystayaasha inay muhiimtaha mashruucan si loogu talagal looga faa'iideysto wacyigelinta iyo tababaradana bulshada dib loogu celiyo.
Hay'adda iyo WFP labadaba biyaha ayaa aada loo soo celceliyey. Biyahaasna hadda waxay wadaan mashruuc assessment ah oo biyaha lagu fiirinayo, meelaha biyaha laga baari karo, meel ceel laga qodi karo, meelahaasoo dhan. Marka taasna way nala wadaagi doonaan insha Allahu markay arrintaas dhammaato, laakiin taana waa lagu guda jiraa oo waa la idinku maqan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waayo Puntland waa meel qalalan, waa meel dry ah, marka roobabkuna way yaryihiin, roob aad u yar baa ka daa. Hadda roobabkii ayaantii dhaweydaay aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa runtaa roobabkaas markay dhammaadaan sidii la sheegay biyo ma jiraan, beerihii wax lagu waraabiyo ma jiraan. Marka insha Allahu assessmentkaas markuu dhammaado lasoo ogaado waa idinla wadaagaynaa, waa lagu maqan yahay taas haddii Ilaahay ka yeelo. Waxaa kaloo la mention gareeyey dayactirka qalabka, taas waa muhiim. Qalab cusuboo fiican baa la idiin keenayaa, marka mas'uuliyaddiina waxay noqon doontaa qalabkaas inaad dayactirataan, inaad hagaajisataan, inuusan idinka xumaan.